Haddii runta laydin sheego, nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada giyaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa, waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco, wax laga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go-aankoodana waan aaminsanay inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidanaa ra'yi. Marka culimadu heer kastay joogaan iyagaa kow ka ah.
Waxaa baraha bulshada aada ugu jirto Somaliland aada uga hadlayaan Sheekh Mustafa oo la leeyahay ha la dilo, ha la xiro, ha la musaafuriyo, masaajida ha laga habaaro, ha la nacalado. Waa hadallada baraha bulshada sida weyn u haysta wey. Sheekh Mustafa dee dalka Soomaaliya, geyga Soomaaliya aad baa loo yaqaana, nin caalami weyna oo muxuu ahaa Ilaahay mataqana akhlaaq iyo diin iskugu daray iyo maadi intaba wax badan mataqaanaa fahansan. Muuse Biixi Cabdi yaa u qirayo, wuxuu ku leeyahay waa maqlaysan hadalkiisa in culama waaweyn ee Somaliland wax laga dhegeysta inuu ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa SNMta wacdin jiray ka mid ahaa. Sheekh Mustafa waxuu bidhaamiyey bes, xitaa kuma sii dheeraan, wax yar busaa u bidhaamiyey yar, hadduu sii dheeraan lahaa wax kaa dhici lahaa. Intuusan hadlin ka hor reer Somaliland Sheekh Mustafa wuxuu ahaa halyey buu ahaa, aad bay u jeclaayeen. Waa kii hadda ka hor indha indho dhihi jiray, war culammadeenna ma Sheekh Mustafa qofka maya, ma Dirir baa maya, ma hebel baa maya, dee annaga nama khuseeya kuwa kale, marka kuwa koonfureed annaga nama khuseeyaan. Waxaan soo xasuustay caalimkii weynaa ee reer Yahuudeed ee waagii dambe mataqaanaay muslimay, Cabdillah bin Salaam, yaa wuxuu u yimid Nabi sal ly slam, wuxuu yidhi: "Nabi Alla, waan muslimayaa, inaan islaamo diinta qaato yaan rabaa, laakiin intaan islaamin ka hor dadkayga waxay yihiin baan ku bari, waad ogta, waa taqaana, laakiin saysan hadhow dacaayad iga faafinin, u yeer kuwooda ugu aqlig badan, weydii qofka aan ahay." Wuu u yeeray reer Yuhuud. Markaasa wuxuu yidhi: "Bal ka warrama Cabdullaahina meel u dhow yuu ku dhuumanaya, Cabdullahi bnu Salaam ka warrama agtiina siduu ku yahay?" Markaasa xile waa ka noogu khayr badan, waa ka noogu fadli badan, waa ka noogu cilmi badan. Hawl meeshan ka dhaqaaqeen. Wuxuu yidhi: "Ka warrama hadduu muslimo ama diinta islaamka uu qaato?" Nacuudu billaah bay dheh. Marka nacuudu billaah oo weli saddex jeer, marka qaar labo yay dheheen baa la yidhi. Intaa markay dhaheen buu soo baxay Cabdullaahi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Isla markiiba barti iyagoo fadhiyo waxay dhaheen: "Waa khaa'in, waa kadaab, waa ka noogu shar badan." Waa marka hore muxuu ahaa? Waa caalimka annaga, waa caalimkii weynaa wiilkuu dhalay, waa kan noogu khayr badan wiilkuu dhalay, asagana khayr badnaa, kan noogu fadli badan, soo mahin? Kanna waxay dhaheen haddana waa kan noogu shar badan. Sheekh Mustafa shalay halyey buu ka ahaa Somaliland, maantana waa ka ugu sharta badan, soo maaha? Arrinta iyada ah soo arrin isku dhow mataqaanaa maaha. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi tusaale yar oo dee qofkii aqli qabo reer Somaliland dhammaan way qaateen, dadkii aqligu saaxiibka ahaa marka laga reebo. Dadka horta waa dhowr darajay ku jiraan. Dad waa dad diin yaqaana oo diin u saaxiiba. Dadka diinta u saaxiibka ah oo haddana diinta ay daacadday ka tahay, waxaa weeye wax kasta oo diinta mataqana ku saabsan samcan wa taacan waay. Kuwan waa kuwo culimo ah, laakiin Aad mooda diinta inay u barteen keliya inay danaha adduunka keliya ku ofiyaan oo xukaamta muxuu ahaa sameynaya dhibaatada inay ugu fadwoodaan, ay dhahaan hor u socdo waa qumantiina, oo lacag kaga qaataan laaluush. Yaad moodaa way tuuran yihiin, waa la yaqaana. Dadna waa dad aan waxba baran oon aqoonin, cilmi lahayn, mid diin iyo mid maadi intaba aanan garanayn. Marka qofka marka ay caayayaan iyo sheekha marka ay caynayaan ama aflagaadeynayaan, waxa uu gudo, waxa uu yahay may fahansanaba, maba garanayaan. Kuwana waa cilmaaniyiin, waa hee, waa cilmaaniyiin laa diina, aan wax diina aanan lahayn. Kuwa cilmaaniyiinta ee marka culimmaday caayayaan, diintay caynayaan, Ilaahay bay caynayaan, wuxuu dhanba wax ay reebaan mataqaanaa malaha. Waayo iyagan diin ba lahayn, sooma iyagan diin lahayn, waxay reebaan mataqaanaa malaha. Sheekh Mustafa, Ilaahay mataqaana ha cizeeyo, cimriis ilaha dheeray, cibaadada suubane, wax jirayo waaqaca buu ka hadlay. Sidee waaqaca uga hadli kartaa? Ee waxaa lagu leeyahay waa in la dilaa, waa in la xiraa, waa in la daldalaa, waa in la habaaraa, waa in la nacaladaa. Howl meeshana oo aanba oolinba ay dadkii aad u faafinaan baraha bulshada. Waa intaan kuu sheegay. Marka dadkii markaan kala qeybiyey qayb ka mida wey intii aqla uu saaxiibka ayaga toos mataqana waxay qaateen waddada saxda ah ayay qaadeen, laakiin in yaroo soo hartay baa sheekha yaa saa ugu dhegdhegan. Maanta haddii la weydiiyo Muuse Biixi oo la yidhahdo bal Sheekh Mustafa ka war, waxaa dhici karta maanta inuu yidhaahdo waa khaa'in, khaa'in waddan wey, saan moodayna mataqana muu noqon, maxaa saan annaga rabnay muu yeelo oo ragga annagaana taageera muu dhanka raaco inuu dhihi lahaa ayay u badanta. Laakiin Ilaah baa garanayo inuu xitaa ku raaci lahaa, waa laga yaabaa oo dhaho ku saxan. Laakiin hadalka Ciro ee ahaa culimmadu ugu raacsan yihiin hadalkan aniga aan mataqaana aan mowqifkan aan qaatay, taasuu mataqaana Sheekh Mustafa yuu beeninayay, khayr ilaha siiyey. Marka inta wax magaratada ah Ilaaha soo hanuuniyo, inta cilmiga fahansan ee iska indhatiraysana Ilaahay mataqaana xaqa haas tusiyo. Waayo diinta naloogu sheegay inay jiraan dad mataqaana diintooda iibsanaya. Waa dadka intay diinta barteen haddana mataqaanaa ku mishaar qaadanayo oo ku raadinaya mataqaanaa wax un cardu min addunya ayay ku raadinayaan, way yaqaanaan, wax kale mataqaanaa maaha. Intaasa barnaamijkan aan jeclaysan kusoo afmeer daawla wadaaga saaxiibadii. Marka inta wax magaratada ah Ilaaha soo hanuuniyo, inta cilmiga fahansan ee iska indhatiraysana Ilaahay mataqaana xaqa haas tusiyo. Waayo diinta naloogu sheegay inay jiraan dad mataqaana diintooda iibsanaya. Waa dadka intay diinta barteen haddana mataqaanaa ku mishaar qaadanayo oo ku raadinaya mataqaanaa wax un cardu min addunya ayay ku raadinayaan, way yaqaanaan, wax kale mataqaanaa maaha. Intaasa barnaamijkan aan jeclaysan kusoo afmeer daawla wadaaga saaxiibadii.